Qiimaha shidaalka ayaa guud ahaan kor u kacay suuqyada Somaliland, kaasoo saameyn ku yeeshay nolosha bulshada. Gaar ahaan waxa uu saameyn xooggan oo dhaqaale ku yeeshay gaadiidleyda ka shaqeeya magaalooyinka dhexdooda ee loo yaqaano gaadiidka dadweynaha ay ka midka yihiin basaska iyo tagaasida. Haddaba darawaliinta tagaasida iyo basaska ka dhex shaqeeya magaalada Hargeysa ayaa noo sheegay in qiimaha shidaalka ee kor u kacay uu dhibaato weyn ku hayo, iyaga oo tilmaamay in dhaqaalaha soo gala maalintii ay helaan ay adag tahay in nolosha qoysaskooda iyo shidaalka gaadiidka ay wataan uu ku filaado.
Wallaahi horta shidaalkan marka aanu nahay gaadiidleyda basaska aad buu noo saameeyey, saameyn weyn buu nagu hayaa. Waayo waxaanu qaadnaa waa load, loadkaanu qaadnaana waa 58,000, 10kii litirna 100,000 baana laga siiyaa. Xagga shidaalka caqabad weyn baa naga haysataa. Si run ahaantiina waxa weeye annagu dee gaadiidkii dadweynahaanu nahay. Haddii aanu matan loo kala dhigno isku socodkii caasimadda xidhmaaya, hadba dee sida ay noola dhigtay aanu u raacno baan isla garanay. Marka iska markaa ay bixinayo maantii laba load baanu qaadnaa, labadii load waxaan ku uhi gaarigii way ku dhacayaan. Masaariif baa loo baahan yahay, wax gaarigii loo dhigaa loo baahan yahay, wax alayaalo meeshii way ka bixeen waxaasoo dhan. Waxa weeye haddii bulshadu ay ka wada siman tahay oo ganacsigu uu xor yahay, dee cid kastaaba way keeni lahayd, shidaalkuna wuu jabila.
Awal dee shidaalku intii horuu jabnaa, maciishadan iyo shidaalkuba ay jabnaayeen, dee waa la kala ceeshi karayo, waa waxbaa kuu soo hadhayey. See maanta markii ay noqotay shidaalkiina tanigii 200 ku noqday, lowrkiina noqday 70,000 oo shilin, waxay noqdeen waxaan isku kaya bixinayn. Haddana waxay nala noqon weyday inaanu gaadiidkii dhigno oo aanu tacadiga ummadda ku dhacaysa awgeed, iyagoo dadkaygii ummaddu waxaanu isninuun balinta waqtiga intuu Ilaahay idiin hagaajinayo la tukuba. Waxaana weeyaan dee Jamhuuriyadda Somaliland shidaalka afarta koorba waa laga keeni jiray dalka si looga faa'iidaysto oo sidii hore noogu soo noqdo, dee kootada uga qaad ummadda cid walba ay u keeni karto. Fariintaasaan farayaa madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Qaranka Somalilandba.
Dhanka kale, qaar ka mid ah tagsiilayaasha ka dhex shaqeeya magaalada Hargeysa ayaa sheegay in qiimo kaca shidaalku uu yahay mid si weyn u saameynaya noloshooda.
Dhibaato weyn buu nagu hayaa. Litirkii shidaalka ahaa berigii hore 5,000 ahaa, imika 10,000 buu marayaa. 10kii litir waa 100,000, waa libinlaab. Aad iyo aad buu noo saameeyey. Qofkii aanu qaadnaynu idhaahno shidaalkii baa kacayna, wuxuu odhanaya annagaba abaaraa nahaya, waanu dhibaataysanay, waxba ma hayno. Marka dee suuqayga aad iyo aad buu u saameeyey, dhib badan baanu kala kulannay.
Tagsigaa yar baanu ku shaqaysan jirnay. Maalintii waxaanu ka dayi jiray dheeliga reerka iyo shidaalkiisa inuu soo saro iyo weliba lacag uu dhigmato oo uu gaadhigu hadduu jabo si wax loogu sameeyo gaadhiga ay wax u tarto. Maanta iska daa shidaalkii baana xitaa lacagta lagu raacayaa ee naga soo gelaysa aanay goynin. Wax kaloo aanu ka helnay hadalkeeda iyada daaba. Marka waxaanu leenahay dowladda, dee ilaa dowladdu waxay ku tahay dowlad dadka dee waxaa laga bedelo oo shidaalkan qaaligaroobay iyo maciishadan kacday. Marka waxaanu leenahay inta ay isku mashquulsan tihiin ee danahan siyaasadda ku mashquulsan tihiin, waxaa idiin eg inaad dadkiina iyo dalkiina hoos u eegtaan.
Annagu waxaan nahay tagaasidii magaalada Hargeysa. Niyo wallaahi horta dee hawluhu ma yara. Wadaniyo waddankii abaaraa ka dhacay, gubad baa ka dhacay, wallaahi dee hawlihiisu way iska badan yihiin. Waxaasoo dhan waxaaba noo dheer shidaalkii oo litirkii uu yahay 10,000 oo shilin saaka. Soomaadan garan dee dadkii wax lagu qaado laba garan maayo. Litirkii shidaalkaana 10 buu marayaa. Dee ni anu waxaa odhan lahaa niyo hay'adahan dee dowladda ay khusaysee dee magaranaysaa iyaga shaqadooda tahay inta lasoo farageliyo dee hoosa loo eega iyagii oo magaranaysaa dadkii danyar tahay ee 100% ka shaqaynayay tagaasidii waddankana bal hoosa loo eegaan odhan lahaa. Dee maanta waxaanu ku shaqaynaba garan mayno, wixii aanu shaqaynaynay ma masaariif baanu ka dhigani, ma biilashii baanu ka dhigi, ma haddii alle badankeeda leeyahay dee ma shidaal baanu ku shubi.
10,000 oo shilin buu marayaa. Qofka waxaanu ku qaadnaana waa 10,000 oo shilin. Qofka ugu badanee ee aanu meel fogeynaana wuxuuna siiyaa waa 20,000 oo shilin. Markaa 2 litir bay noqonaysaa qofkii ugu badnaa, qofkii ugu yaraana 10,000 bay noqonaysaa. Markaa wax allaalo wax faa'iido ku jira birta ma jirto.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna tilmaamay in qiimaha shidaalka ee kor u sii kacaya uu saameyn ku yeelan karo nolosha bulshada, maadaama inta badan magaalada Hargeysa ay tagaasida iyo basasku yihiin kuwa ay nolosha bulshadu aada ugu tiirsan tahay.
Sida iminka loo sheegayo, foostadii 95 bay ahaan jirtay, maanta waxay maraysaa saaka 205 baa aduu gobolka ugu dhacay shalay. Saaka mooji wax ku kordhay, way socotaa, kor bay u socotaa. Baleeg haddaba shiidaalkii waa gaadiidkii, waa isgaadhsiintii, waa transportationkii, waa mashiinadii, waa laydhkii, waa iftiinkii, waxa ku xidhan waa waxbarashadii, ardaydii waxbarashadii ayay saamaynaysaa.
Waxay saameynaysaa baaca mushtarkii iyo wax kala gadashadii, waxay saamaynaysaa dhaqaalaha isu gudbintii magaalooyinka, degmooyinka saameynaysaa. Meel aan shidaalkaasi saamaynaynin ma jirto, lamaba heli karaba.
Mararkii hore shidaalku jabnaa ilaa iyo bartan iyo ilaa iyo waxaan ku yidhi waxaa lagu gey jiray meel badan 10,000 oo shilin. Iminkana dee litirkii shidaalkaa 10,000 buu marayaa. Qofkii xaas baa sugaya, kiraa sugaysa, leedh baa sugaya, wax walbaa sugaya. Markaa sababtaa ogeed imika wixii baa waxba iskuma bixina. Wallahi haddaad u dhoweysid weeyi, imika haddaad 40,000 u dhibto waxba uma taraya walaalo. So waxaad garatay maaha. Marka waxaan soo jeedin lahaa anigu shidaalka walaal in wax laga qabto, waayo kii darawalka ahaa, kii shaqaynayay, kii waxaan ku raacaya 24 saacad. Dad badan baa jira oo hooyooyinoo waayeelo aabbayaalo waxaan ku xaafad meel magaalada ka fogsan jooga oo lambar soo garaaci jiro, nafarka berisa loogu dhiibi jiray. So waxaad garatay maaha. Nafarkii 8,000 marka lagaa siiyo iyo 10 shidaala, waxaan ku idhi 18,000 buu ugu tegey. Iminkana amar xaasal, iminkana waxaan ku idhi dee waa loogi wallahi 30,000 inaanay ku tegayn.
Muddooyinka u dambeeyey qiimaha shidaalka ayaa si weyn kor ugu sii kacayay Somaliland, iyadoo dadweynuhuna arrintaasi ay cabasho ka muujinayeen, balse ilaa hadda xukuumadda ayaan si rasmiya u soo saarin xal lagu xakameynayo qiimaha shidaalka ee maalinba maalinta ka dambaysa sii qaaliyoobaya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.